Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Aayaddaasi faham khaldan oo fahamkii saxaabada khilaafsan oo laga qaatay iyo tafsiir aan sax ahayn baa sababaya maanta dhiigga faraha badan ee dhulka islaamka qulqulaya, oo dad lagu gaalaysiinayaa, madaxda tadaruj la samaynayaa, loo soo daadegayaa askarta ilaa kuwa dhulka xaadha, la laynayaa dadkii, la qarxinaya. Waa nasiib daro in la helo qof qur-aanka xifdisan oo haddana taariku salaad. Ayu jafa bacda hada aljafa? Ama inan qur-aanka xifdisan oo bilaa xijaab, xijaabkii aayadaha xifdisantahay ay sheegayeen aan ku camal falahayn. Dumarkii saxaabaduna aayaad ka hadlaya gaalada iyo afcaashooda xukumaya ayaa muslimiin waxaa gaalada xukunkaa lagu siiyey aan samayn ay dusha ka saareen. Ilaa maantana waa ta socota. Uga mahadnaqno Ilaahayna subxana wa tacaala aynu weydiisano an yaziidana min fadlih, in fadligiisa iyo nicamkiisa Ilaahay subxana wa tacala uu inoo ziyaadiyo oo inoo kordhiyo. Beledkeennana sidii horeba loo sheegay, ama guud ahaan Soomaalidu meelahay joogaan, dadka qur-aanka barashadiisa ugu fiican ayay ka mid yihiin, oo nicmo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey oo ay tahay inay dareensanaadaan. Siduu sheegayay sheekha mucallimkaahina, qur-aanka ay waxgashadaan oo waalidka, macallimiinta, dadkeenna ganacsatada, sharikaadka wax fiican qur-aanka had iyo jeer musaabaqaadka ayay sharikaadku waxgashadaan, laakiin dadka musaabaqaadka iyo tartanada gelaya waa dad qur-aanka soo bartay. Waxaa ka muhiimsan taha qur-aanka barashadiisa iyo dadka in la baro, in wax la geliyo ayaa ka muhiimsan. Qofka qur-aanka barashadiisa maal ku bixiyaana wuxuu qeyb ka yahay nebigu calayhi salatu wasalaam xadiidka uu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Barista qur-aanku mubaashir mid toosa bay noqotaa, sababna way noqon kartaa, qofku sabab inuu noqdo qur-aanka in la barto. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan ku xigsiinayaa qur-aanka barashadiisa iyo qiimaha ay leedahay. In badan baa laynoo sheegay, taa ku noqon maayo. Dadka qur-aanka barta, Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu inoo sheegay inay yihiin dadka u khayrka badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa kaluu inoo sheegay weyneyntooda iyo ixtiraamkooda iyo qadarintoodu inay ka mid tahay weyneynta Ilaahay, waayo waxaa loo weyneynaya waa hadalkii Ilaahay inay xambaarsan yihiin oo ay sidaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sa Abu Daawuud wariyey min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canh: ina min ijlaali illah ikraama di shaybati lmuslim wa xaamil alqur'aan gayr aljaafi canhu wala algaali fiih wa ikraama di sultaani almuqsit. Ilaahay weyneyntiisa, min tacdiim illahi subxana wa tacaala, waxaa ka mida in la weyneeyo qofka muslimkaa ee tawxiid iyo islaamnimo ku dhex ciroobay. Sidaasoo kale in la weyneeyo qofka muslimkaa ee qur-aanka xambaarsan, xaamil alqur'aan buuhi nebigu alayh salatu salaam, ikraama xaamil alqur'aan. Laakiin nebigu calayhi salaatu salaam laba sifo oo qofka qur-aanka xifdiya uu ku mutaysanayo weyneynta iyo ixtiraamka ayuu sheegay. Labadaas sifo ah inaanu qur-aanka guluwi ku samayn. Guluwi macnihiisu waxa weeye tafsiir khaldan oo xadgudub uu ku jiro iyo ka tallow laga tallaabayo xuduuddii Ilaahay inaanu qur-aan ku fasirin. Waana sifadii ay lahaayeen alkhawaarij. Alkhawaarij dadka u qur-aan akhris badan bay ahaayeen, ilaa nebigu saxaabada uu ku yidhi: taxqiruuna qiraa'atakum maca qiraa'atihim, manaa qur-aan akhriskiina kooda markaad garab dhigtaan kiin wuu idinla yaraanaya. Oo saxaabadu nebigu calayh salatu wasalaam saasuu ku yidhi. Haddana guluwi bay ku sameeyeen qur-aanka, si khaldan bay u daliishadeen. Taasina waxay ka dhalatay min qilati fiqhihim fii macaani lqur'aan. Qur-aanka alfaadiisay yaqaaneen, laakiin macnihiisa fiqi iyo fahm saxa umay lahayn. Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu taraaqiihim, macnaheedu waa maxay? Qur-aanka akhriyaan, kalxamaha u dhaafi maayo, bimacnaa fahm saxa qur-aanka uma laha. Walihaada baa aayaad ka hadlaya gaalada iyo afcaashooda xukumaya ayaa muslimiin waxaa gaalada xukunkaa lagu siiyey aan samayn ay dusha ka saareen. Ilaa maantana waa ta socota. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun.
Aayaddaasi faham khaldan oo fahamkii saxaabada khilaafsan oo laga qaatay iyo tafsiir aan sax ahayn baa sababaya maanta dhiigga faraha badan ee dhulka islaamka qulqulaya, oo dad lagu gaalaysiinayaa, madaxda tadaruj la samaynayaa, loo soo daadegayaa askarta ilaa kuwa dhulka xaadha, la laynayaa dadkii, la qarxinaya. Waxaana arrintaasi asal ay ku leedahay fahamkii khaldanaa ee jahliga ku binaysnaa ee khawaarijta uu ku sheegay nebigu caleyhi afdal salaati watasliim. Marka waa inuu quluwigaa ka maran yahay qofka qur'aanka xambaarsan, suu ikraam iyo tashriif iyo tacdiim iyo ijlaal iyo taqdiir uu mutaysto. Arrinka labaadna waa aljafa, waa inuu ka maran yahay, macnihiisu yahay qur'aanka wuu yaqaanaa, si fiican buu akhriya yaqaanaa, laakiin ku camal fali maayo. Waa nasiib daro in la helo qof qur'aanka xifdisan oo haddana taariku salaad. Ayu jafa bacda hada aljafa? Ama inan qur'aanka xifdisan oo bilaa xijaab, xijaabkii aayadaha xifdisantahay ay sheegayeen aan ku camal falahayn. Dumarkii saxaabaduna markii ay maqleen habeenkii, subixii gabadhaan xijaabnayn laguma arag magaalada Madiina. Saasay qur'aanka ay ugu hoggaansami jireen. In saasoo kale la helo qof qur'aankii xifdisan laakiin sunnihii nebiga calayh isalatu salaam aanu ka muuqan, oo garhkii iska xiiraya, khilaafaya axaadiidii nebiga caleyh afdal salaatu watasliim, oo hadyigii iyo madharkii muuqaalkii ahlu qur'aanka laga rabay ee ahayd inay kaga duwanaadaan dadkaanu Ilaahay qur'aanka ugu nicmayn aan lahayn oo aanu ka muuqan. Nebigu caleyh afdal salaatu watasliim labada arrimood buu sheegay qofka qur'aanka xifdsanay inuu ku mutaysanayo weyneyn iyo ixtiraam. Arrinka labaad kaan raacinaya wuxuu yahay qur'aanka inaguma filla, si horeba laynoogu sheegay, inaynu baranno alfaadiisa oo tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo inaynu baranna inaguma filla qatcan. Waajibkiina saaraana inaga ridi mayso. Waa arrin weyn, waa nicmo weyn oo Ilaahay in looga mahadnaqo ay tahay, in lagu dadaalana aynu dhiiri gelinayno. Laakiin qur'aankii markaad xifdido, qiraa'aadkii markaad barato, macnihiisiina inaad barato wey. Oo in fara badan oo ka mida dhalinyarta qur'aanka xifdiyey ama qiraa'aadka, shaydaanku waswaas buu ku furaa odhanaya khalaas adigu sheekh baa tahay. Dadka oo dhammina waxay ku odhanayaan sheekh. Qur'aankaa uu xifdisan yahayna way ku ikraamayaan oo way ku maamuusayaan oo ixtiraam iyo weyneyn bay ugu muujinayaan. Had iyo jeer hale wuxuu noqonaya almuqadam fi lmajaalis, meel kastoo la isugu yimaado ka la horraysiinaya buu noqonaya. Waana xaq taas. Nebigu calayhi salaatu salaam imaamatu salaa in lagu horraysiiyo qofka qur'aanka xifdisan buu inoo sheegay. Saasoo kale saxaabadii ghaswat Uxud ku shahiiday laba markuu nebigu qabri ku wada aasayey, ayuhum akharu akhdan lilqur'aan buu lahaa. Taasi waa arrin sax, laakiin qofkii qur'aanka xifdisanay inay huddo maaha. Waa khalaas, aduu sheekh baad noqotay, uma baahnid inaad tafsiir dhigato. Qofkii qur'aanka xifdiyey qiraa'aadka bartay uu noqdo ashadu nnaas fii alab alcilm, dadka ugu saa'iditaanka badan barashada cilmiga, tafsiirkuu ka mid yahay. Saasoo kale xadiidkii nebiga calayh isalatu wasalaam isaguna qur'aanka fasiraya ictiqaadkii saxiixa ahaa. Bal ka waran qof qur'aanka xifdisan oon garanahayn qur'aanku ma makhluuq ba mise waa kalaamullahi hayru makhluuq, bal laga yaabo inuu aaminsan yahay qur'aanku inuu yahay makhluuq. Ha yidhaahdo lafdan oo macnan buu makhluuq yahay siday muctasiladu yidhaahdeen, ama ha yidhaahdo lafdan buu makhluuq yahay macnanna makhluuqu ma aha sida ashcariyada iyo maaturiidiyada iyo kuwaasi ay yidhaahdeen, oo labaduba baatila. Ilahay baa inoo sheegay qur'aanku inuu kalaamullahi yahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Oo hadalkii Ilaahay uu ku hadlay, malaku Jibriil uu ka maqlay, Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey. Ilaahay oo hadlaya sawdkiisa iyo dhawaaqiisa ayuu malaku Jibriil maqlay. Ilaahayna qur'aanka wuu ku hadlay bixarfin wa sawt, waana caqiidatu salaf, saxaabadii ka soo bilow ilaa aimadii. Caqaa'idka kaloo dhami waa caqaa'id xaaditha oo intaa dabeed soo dariyey. Qof qur'aankii xambaarsan, qur'aanka waxa u badan uu ka hadlaa waa tawxiidka iyo shirkiga, oo haddana khuraafaadloo dadka dhintay baryaya, qur'aankii uu xifdiyey ma anficin. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarteenna habliye inamaba Ilaahay ugu nicmeeyey qur'aanka iyo qiraa'aadkaba inay bartaan, inay culuumta kalena ay bartaan.